Xafladda ee maamul goboleedka cusub ee looga dhawaaqay dalka gudihiisa iyo magaalada London waa sida aad magacaba ku aragteen South West of Somalia, oo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, South West State of Somalia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa waa xafladdii maamul goboleedka South West State of Somalia. Maxaad tirahdeen? Ma ajibteen?
Xaflad lagu calaamisaarayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow, ayaa lagu qabtay magaalada London. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha maamulka South West State Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qeyb galay dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimid daafaha dunida, gaar ahaan degmooyinka kala gedisan ee dalkan Ingiriiska. Waxaa khudbado ka jeediyey mas-uuliyiin iyo madax kala gedisan. Bal aan idinku duwo qaabkii ay xafladdu u dhacday.
Waxaan caawa halkan u fadhinaa oo ay bishu tahay 7da May magaalada London xafladan caleemasaarka aan ugu dabaaldegayno madaxweynaha cusub, Doctor Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la asaasay bishii Abriil sanadii 2002, 2002-dii. Xilligaas ilaa hadda maamulkaasi wuxuu ahaa maamul taagan. Waqtigaana waxaa madaxweyne loogu magacaabay inuu ka noqdo Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaarguwe.
Markaa waxaan jeclaan lahaa in gobolkan uu noqdo gobolkii aan dadka kala kaxayn isu keena Soomaaliya inteedii kale.
Waxaa qadka telefoonka ku jira Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo ahaa aas-aasihii salka u dhigay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu ku guulaysto xilki loo dhiibo, Ilaahayna ku xiltiro.
Waxaan si gaara u salaamaya madaxweynaha Cabdikariim oo aan leeyahay arrintani arrin fudud maaha, waddadana waddo qodax badan. Ilaahay ha kuu sahlo arrintan aad qaadana, waa mas-uuliyad weyn. Waxaan Ilaahay kaaga baryaya inuu Ilaahay kuu sakhro marka hore, walaal.
Inaan iminka u yeero madaxweynaha maamul goboleedka Banaadir State of Somalia.
Soomaali uma baahna in loo raadiyo yaa nabadeyn kara, sababtoo ah gobollada nabadda ayaynu ka dhalanay, waynu isla guursan karnaa, Soomaalida kale naga maqanna waa raadsan karnaa.
Digil Mirifle runta hore sheegaa dhulka oo geedka lisla degaya oo haddii aad feegada geedka intay ku koytay, intay dareer may haytay, wal su'aalka weydiyaa oo injar dhulka ina sheegnay, laakiin geedka Baydhabo ama Bakool ama meel kale gooye la hadhawaaye. Marka hore meel isdegooda siiye ruma degisadana beeraan siiye. Haddana marka haddii beer heli bilaabo weydiya ka daray.
Runtii gobollada oo ka dhashay oo ka soo jeedo waxaa lagu tilmaamaa gobolladii nabadda Soomaaliyeed, waxaa lagu tilmaamaa kuwii ka dhigay xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in wadda Soomaaliyeedna ay garab istaagi doonto, iyagana waxaan diyaar nahay hadda inay dhiirgareeyaan wadda Soomaaliyeed ay hogaamiyaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigu waxaan ka socdaa gobolka cusub ee loo yaqaano Cawl Region. Waxaan idin leeyahay hambalyo madaxweynihiina cusub.
Ma geeg farxadniga ta geeg meel surno hawaasna way waa maal waliga ma hoshidi geeg oo ma shaldeedsana.
Yani way farxad oo ah dadweynaha maanta oo aad iyo aad ka faraxsan xafladda.
Oo eed iyo eed yani sharaf on leh. Salaamu calaykum.
Annaga haddaan nahay Mareeg State, Madaxweyne Cabdikariim xilka uu la wareegay oo mas-uuliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa taageersannahay, waana taageeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow Cabdikariim.
الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. سيدي يا رسول الله، إنك قد بلغت الرسالة وأدلت الأمانة ونصحت الأمة وتركت البيضاء كليلها كنهارها. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن العزة كل عزة لله، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقفون وأن أعمالكم يحاسبون، فستعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. عباد الله، addoommada Ilaahayow, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf ii ah in aad maanta igala soo qayb gashaan xafladdan ama munaasabadan lagu caleema saarayay. Runtii farxad aad u weyn ayaan dareemayaa, kalsooni aad u weyn ayaa i gashay mar haddii taageerayaashii ama bulshada qeybaheeda kala gedisan ee Soomaalida oo dhan ay ka soo qayb galeen. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka mid nahay ama dowladdan ay ka mid tahay lix gobol oo isu tagtay. Maaha wax qabiil ah, maaha wax dadka lagu dulminayo, maaha wax dhibaato dadka loogu geysanayo. Waxaan idinka iyo Ilaahay hortiisa idinkaga ballan qaadayaa inta karaankayga inaan soo celiyo sharaftii Soomaaliya ay lahayd, gaar ahaan sharaftii Digil Mirifle ay ku lahayd ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Walaalayaal, waxaan taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Sheekh Shariif hogaaminayo.
Saldhigshay. Musulo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Saadi jaabale koyo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Seefada wiyeta weligaa surnaw, weligaa surnaw. Saldhigshay nabada waayta, saldhigshay nabada waayta. Calankii suubunaayey Soomaala soodweesa sugaasey sabraasiyata sabraasiyata. Aragshay musulo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Saadi jaabale koyo weligaa surnaw, weligaa surnaw, weligaa surnaw. Seefada wiyeta weligaa surnaw.